Dhibaatada gudniinka habluhu waxay noqotay wax laga dareemo adduunka oo dhan, taasoo keenta in la qabto shirar caalamiya, kuwa qaaradeed, kuwa goboleed iyo kuwa heer deegaana. Haddaba dhulka Soomaalida caadadani waxay ahayd mid soo taxnayd qarniyaal badan, waxaana jira haween ku shaqaysta xifradani oo nolol maalmeedkooda ka soo saara. Hase yeeshee markii wacyigelintu ay badatay waxaa yimi isbeddel muuqda. Qaar ka mid a haweenkaasi waxay ka tanaasuleen shaqadii gudniinka hablaha ee ay hayeen. Haweenka shaqadaasi isaga tegay waxaa ka mid a Faadumo Ibraahim Cali, Safiye Xasan Cige iyo Xabiibe Axmed Habane.
Magacaygu waa Faadumo Ibraahim Cali. Muddo 10 sano ana hawsha waxaan waday gudniinka. Deedna waa la iga gacan qabtay, hawshaasaa la ii sameeyey. Taana kolka horeba waana qiino, waan iska watay. Muddo kadibna waxaan helay wacdigelin, lay wacdigeliyey ayaan helay. Deedna sidii baan ku daayey. Waxaan ogaaday inuu hawl leeyahay, uu xanuun leeyahay, dhibaato leeyahay, xagga caafimaadkana ku fiican yaan ogaaday. Sidaasaan ku daayey.
Magacaygu waa Safiye Xasan Cige. Waxaan ahay hooyo ka ganacsan jirtay gudniinka fircooniga, in badanna ku soo jirtay hawshaa, in badan soo waday. Iminkii haadanna waan joojiyey. Waxaanan ku joojiyey dee dhibaatooyinka uu leeyahay, dacatiga uu leeyahay baan arkay. Waxaan leeyahay iminka waxaan ku baydhay hawshaa ganacsi. Dalladda Rays baan ka tirsanahay. Gudniinkii fircoonigahaa hawshaan ku joojiyey kuwii ii keenay ayay ahayd. In badan bay ila dadaaleen oo yidhaahdeen dee waxaan jooji, uun anna ku diiday, laakiin iminka waan xaqiiqsaday inay dee howlo dhibaato ah ay tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga Xabiibe Axmed baa la yidhaahdaa, Xabiibe Axmed Habane. Waxaan ku yidhi 15 sano horta waxaanu ka shaqaynaynay gudniinka fircooniga. Haa, wax fiican baanu haysan jiray. Hawshii waanu iska daynay, in badan baanu ku shaqaysanoon carruurta ka anfacaynay. Dabadeed wacdigelin baa noo timiday, wacdigelintii baanu wax ku qaadanay. Annaguna waanu iska daynoo dhibaatadiisii baanu ogaanay, wuxuu yahayba waanu ogaanay. Wacdigelintii baanu qaadanay dhowr sano, waanu ogaanay wuxuu ahaaba, waanu ka baxnay. Markaa farahaanu ka qaadnay annaguna.
Saddexduba hadda waxay leeyihiin ganacsiyo u gaara oo markii hore loo maalgeliyey oo haddana ay kala soo baxaan nolol maalmeedkooda. Wacyigelinta ay heleen waxay sabab u noqotay in faraha ay ka qaadaan xifraddii ay ku shaqaysanayeen.
Waxaan ku biiray ganacsigayga, iyagaa i garab qabtay oo i gacan qabtay. Lacagta ay siiyeen ay dee igu maalgeliyeen waxay ahayd 1,200,000. Markii u horreysay waxaan ku bilaabay qudrad yar, qudraddii baan sii waday. Imika maasha Allah wayniga arkaya ee idhex jooga. Dukaan yar baan bilaabay, waxaan ku darsaday weel yar. Alxamdulilah, waa iniga arkaya. Hooyo waxaan ahay 10 caruura haysata. Dee waxaan ku idhi wixii faamigayga ahay iyo wixii dee Ilaahay ii keenaba waxaan ku beeliyaa dukaankaa yar. Dee alxamdulilah, hawshii aan ku jirayna saasaan faraha kaga qaaday. Dee imika waxaan wadaa 6 sanaan wadaa, sanadkii lixaad waa kaa imika ii bilaabmay.
Sidaana maaragtaa alaabtaana kolka horeba waan haystay, waan iska tolanayey. Kaana hablahaygaa ii sameeyey oo yidhi halkani qaxwaha kala soo baxa, waa biyaha iyo xidhooyin. Waxaan sameeyaa alaabtaay hor taalla, waa fijaanada, waa masafaha, waxa weeyaan dhiisha, waxa weeyaan dhiilka, waxa weeyaan hararka, waxa weeyaan kebadda, waxa weeyaan mafiiqaha. Aad baa dhaqaala uga helaa. Wixii horena waan kaga maarmay. Dee waxaas waxaan u sameeyaba waxa weeyaan waxaan kaga maarmay shaqadani iyaa tii hore ka fiican. Isku shaqo maaha, caafimaadna umay fiicnayn, hablahana umay fiicnayn, dumarka samaynaya cayntoodana way ku dhibay. Shaqadanna waad iska fadhidaa, dee tu xalaalaad cunaysaa, tu aanad googoynayn oonad maaragtaa anad jiira u marayn baad cunaysaa, farahaagana ku haya. Ha biilkii hore wax ka wanaag, kuwa biil ka wanaagsanna waan haystaa. Tanina waa sida iyo kadaalika iyaduna.
Iminka waxaan qabtaa, markaygii hore waxaan qabanayo ari baan iibin jiray. Arigaana waxaa iga caawisay dalladda Najax, lacag bayna siiyeen. Lacagtii baanu ari ku doonanay. Arigiina adoon isla yar weyno, horgii dambe qudraadaan u bedelo, carruurta ku xaasinayno, ubadkiiyo awlaadaba ku wadwadnay. Markii dambe qudraadaan u bedelay, imana quraadaan unbaanu ku wadwadnaa carruurta iyo reerkiiba. Fiican way nooga soo baxdaa quraadu, ilaa qudraada waxaa nooga soo baxdaa shawaqada wanaagsan baanu ku haynaa oo ugu filan annaga ayaanu ku qabnaa. Waxaa madfac badan dee iminka shaqada iyadii baa noqdaatay, ama ari ha ahaatee ama muus ha ahaatee, waanu ka raysanay. Xoogga iyagoo xalaala ayaanu cunaayoo waxaan ku yidhi aanu ka shaqaynaa.
Faadumo Ibraahim Cali, Safiye Xasan Cige iyo Xabiibe Axmed Habane waxay hadda baaq u dirayaan Hooyooyinka dhalay hablaha iyo haweenka iyaga la midka ahaa ee ilaa hadda ku shaqaysanaya xifradda gudniinka hablaha.
Hooyooyinka hablaha dhalay ayaan fariin u dirayaa. Waxa weeyaan waa in laga joojiyo dhibaatada hablaha lagu hayo ee gudniinka lagu samaynayo. Caafimaad ahaanna uma fiicna. Dumarka intaa ku shaqaysta ee wax ka doonaya arsaaqale dhulka ha u doontaan oo ha ka daayaan hablaha. Haa, dacatigaa laga cabaaday ha laga daayo. Waxaan leeyahay dumarku wayna maqlayaan, tii ku shaqaysanaysayna ha iska joojiso.
Waxaan leeyahay iminka waad i aragtaan dee inaan nimcad ku jiro oon maasha Allah aan wixiina sidaa faraha kaga qaaday. Waxaan leeyahay hooyada ku jirta iminka dhibaatooyin bay leedahay. Waxaan ku uhi waxyaabo badan baan kala kulmay. Waa inay joojiyaan dumarka iminka ku jira ee faraha ku haya. Waa inay hooyooyinkaba inay caruurtii dacatiga aanu ku samaynaynay een hore u soo arkay iminka iyo haadana dhibaatooyin ay leeyihiin baan la kulmay. Waa inay sidaa faraha kaga qaadaan oo iyaguna la xidhiidhaan wacdigelinta. Dee waxaan ku idhi ay hooyooyinka iyo dumarkaa ku jira ay wacdigelinta ayna siiyeen een wax ku qaadanay, waa inay iyaguna wax ku qaataan oy dee maxay ahayday waanadaa qaataan oy dacatigaa hablaha lagu hayo ay ka joojiyaan. Howlo badan buu ku keenayaa, dhiigbax buu ku keenayaa.
Hawooyinka dee habraha dhalay waxaan leeyahay in hablihii gudniinkaa laga daayo, waa laga hadhoba, la iska daayo. Kuwa ku shaqaystaana ha ka hadhaan, haba daayaan. Shaqadiisu caafimaadkii iyo diintiiba wuu xumaaday, wuu u daraaday oo waa la iska daayay. Caafimaad darri bay habluhu qaadeen.